Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada naga daawanaysa ee meel kastoo daafaha dunida aad nagala socotaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii dhalinyarada oo ka mid ah barnaamijyada toddobaadlaha ee ka baxa TV-ga caalamiga Saab. Barnaamijka caawa waxaa inoogu martiya Cabdiraxmaan Cismaan Cali Guhaad oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan sidoo kale waxa uu u ka mid yahay musharaxiinta dhalinyarada ee u taagan tartanka doorashooyinka soo fool leh ee kusoo socda Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow Saab TV, gaar ahaan barnaamijka dhalinyarada.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waan ku dhawaa.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaan, anagoo kaaga mahadnaqayna inaad kasoo jawaabto casuumaddii uu barnaamijka kuu fidiyey. Ugu horeyn waxaan jecelahay bal in adiga iyo daawadayaasha, aniga iyo daawadayaashaba aad macluumaad kooban naga siiso sooyaalkaagii nolosha, gaar ahaana dhinacyadii waxbarasho iyo shaqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Allah inaga dhigay dad islaama, Allah inoo dhamaystiray nimcooyinkiisa, Allah inoo suurtogeliyey inayn maanta ku kulanno stuudioga koowaad ee Saab TV. Marka xigta waxaan salaan qiimo badan ku salaamayaa maamulka, mas-uuliyiinta, shaqaalaha aad iyo aadka u firfircoon ee Saab TV ee had iyo jeer geedka dheer iyo geedka gaaban u kora, juhdiga iyo dadaalka geliya in bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, bulshada reer Somaliland iyo dadyooga kale ee adduunka ku kala dhaqan inay ka haqabtiraan warar ku salaysan xaqiiqda oo bilaa caadifad ah. Waxaan sidoo kale ku bogaadinayaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay u kuur galaan baahiyaha kala gedisan ee ka taagan idil ahaan geyga Soomaalida, siib ahaan Somaliland. Cidna uma daba fadhiistaan. Waa waxaan odhan karaa waa TV xogagaal ah oo ka markhaati kaca baahiyaha dhabta ah ee ku gadaaman ama ku xeeran runtii Somaliland. Waana TV runtii shacabka reer Somaliland kalsooni buuxda, kalsooni ballaaran ay ku qabaan. Waana TV la dareena, la aragtiya, la baahiya shacabka reer Somaliland. Marka xigta waxaan halkan runtii si qurux badan aan uga salaamayaa shacabka horumarka, shacabka samaha, shacabka guusha, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka had iyo jeer ku naalooda midnimada, wadajirka, wax wada qabsiga iyo isu tanaasulka. Marka xigta magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Cali Guhaad. Waxaan ahay murashax u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa doorashooyinka fooda inagu soo haya. Waxaan igu kalifay inaan isu soo taago doorashooyinka fooda inagu soo haya baahiyaha kala gedisan ee dalkayga iyo dadkaygaba ku xeeran, maadaamaan ahay muwaadin reer Somaliland ah. Qaranku waajibaad buu leeyahay, anna waajib baan ku leeyahay. Marka inaan dalkayga iyo dadkaygaba aan ugu shaqeeyo aqoontayda iyo xirfadda aan xambaarsanahay waa mid runtii igu weyn, aan damacaygu yahay dalka iyo dadka inaan ku horumariyo. Waxaan ku dhashay tuulada Celiyo ee ka tirsan gobolka Jarar, Kililka Shanaad. Waxaan ahaa dhalinyartii 88-kii markii la is eryanayey dhalatay baan ahaa, ee kilalka ku dhalatay. Dugsigayga hoose waxaan ka bilaabay Guryasamo. Dugsiga hoose dhexe waxaan kaga baxay Guryasamo 2006-dii. Dugsigayga sare waxaan ka bilaabay Macaarif Secondary School, waxaan ka baxay 2009. Jaamacadda waxaan bilaabay 2010-kii, waxaana ka qalin jabiyey 2013-kii October. Waxaana ka qalin jabiyey jaamacadda New Generation University. Waxaana ka tirsanaa 25-kii arday ee ugu horreeyey Somaliland ee barta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga. Waxaan runtii ka soo shaqeeyey shaqooyin kala gedisan oo runtii ganacsiyo kala gedisan ayaan runtii aan ka soo howlgalay. Mar waxaan hayn jiray hoteelo casriya, hoteelada magaalada uga casrisan.
Waxaan sidoo kale ka soo shaqeeyey dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo muddo 2 sanaa aan joogay, oo runtii aan ka mid ahaa 45-kii arday oo Jiciir u xil saaray in ay soo record gareeyaan ama soo diiwaangeliyaan labada suuq ee 26-ka Juuniyo Maxamuud Xarbi. Waxaan ahaa dhalinyartii ku guuleysatay shaqadaa runtii, waxaanan dalka iyo dadkana runtii aan u horseednay waxqabad xaqiiq ku salaysan. Muddadii aanu dowladda hoose ka shaqaynayna waxaanu saxnay runtii howlo badan oo qabyo ka ahaa golihii deegaanka ee wakhtigaa joogay. Waxaan xasuustaa markaanu ku jirnay shaqada in shacabka caasimadda ku dhaqan runtii ay noo riyaaqeen, sacabka ay noo tumeen, qalbi furan iyo niyadsan ay nagu soo dhoweeyeen. Annaguna runtii aanu ka markhaati kacnay, aynan hoosta ka xariiqnay, si qurux badan u tabinay, cadaalad aan ugu shaqaynay shaqadii runtii wakhtigaana loo igmaday.
Waan gartay. Cabdiraxmaan, haatan waxaa tahay musharax u taagan golayaasha, gaar ahaan golaha deegaanka sidaan filayo. Koley dhalinyaradu maaha markii ugu horreysay siyaasadda ku soo dhiirada inay galaan. 2012-kii ayaa si rasmi ah loo arkay in dhalinyaradu golayaasha la doortay kuwa la magacaababa ay ku soo dhiiranayaan inay siyaasadda ku soo biiraan, kadib markii dabarkii hore uga xanibayey laga furay. Dhalinyaradii siyaasadda xilligaas gashay, maxaad isleedihiin bulshadu faa'iido way ka haysaa? Maxaa laga filayey ee ay ahayd inay qabtaan ee aanay qabanin? Maxaase caqabade ee marka horeba ka hor yimaada ee aanay bulshada amba dadka dibadda siyaasadda ka jooga aanay ogeyn ee dhalinyaradu markay gudaha saaxadda galaan oo ka hor yimaada?
Waa su'aal da'weyn, waa su'aal macquula, waa su'aal i farxata gelisay, waa su'aal aan filayay inaad weydiin doonto. Horta madaxweynihii ugu horreeyey ee caqabaddii ama deyrkii dhalinyarada sanadaha badan ku hor yaallay jabiyey waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo, iyo ururka SONYO iskaashanaya ayaa waxa ay u badheedheen, u babac dhigeen in dhalinyarta aqoontooda, maskaxdooda iyo kartidooda iyo cududooda dihinba runtii laga faa'iidaysto. Wakhti badan bay ku qaadatay, aakhirkii way ku guulaysteen. Waxaana hirgashay in dhalinyarada da'doodu ay tahay 25-ka inay u tartamaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland. Dhalinyaro fara badan oo aragtidoodu ay durugsan tahay oo hankoodu sarreeyo ayaa tartan qurux badan u galay doorashooyinkii golayaasha deegaanka. Gobollada iyo degmooyinka runtii Somaliland waxaa hormuud ka ahaa dhalinyaro, waana mid runtii la sugayey, la saadaalinayey, laakiinse caqabado runtii kakan ayaa ka hor yimid dhalinyaradii, oo wakhtigaas waxay ahayd wakhti runtii asxaab fara badan ay jirto. Wakhtigii doorashooyinka golayaasha deegaanka 2012-kii sagaal urur siyaasadeed baa jiray. Sagaalka urur siyaasadeed xusbigu wuxuu ku soo baxay codka dadka. Marka xusbigu umuu aaba yeelayn in muxuu ahaye ama muu doorbideen mid aqoon la iyo mid aan aqoon lahayn.
Haye.
Marka xitaa laftigeeda waxaa isa soo sharaxay kii aqoonta lahaa iyo kii aan aqoonta lahayn. Waktigaa lama kala saarayn, waayo xusbigaa dhacayay.
Haye.
Marka xusbigu ahmiyadda koowaad wuxuu siinayey in uu noqdo xusbiga ugu codka badan leh, aqlabiyaddana runtii ku guuleysta saddexda xusbi qaran ee runtii constitutionka dalka ku xardhan oo ka mid noqdo sagaalka urur siyaasadeed. Marka waxay soo sharaxayay lix nin oo isku family oo isku qoysa ama shan isku qoysa soo sharaxay, isbarbaryaacayay.
Reera. Haye.
Taasi waxay dhashay marka in ay saaxadda yimaadaan Dad runtii aan muhiim ahayn, dad aan lagu kalsoonayn oo runtii ka markhaati kici kara baahiyaha guud ee runtii ku gadaaman ama hor yaalla qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xitaa laftigoodu shacabka caasimaddu umay carbisnayn cidday codka siinayaan. Dhalinyaronimo baa qaaday. Qof weyn, qof walbana waxaa ku weyneyd ninkaa dhalinyarada codka sii. Taasi waxay dhashay markaa in ay saaxadda yimaadaan dad aan macquul ahayn. Waana ta keentay maanta runtii in shacabka reer Somaliland u horseeday dib u dhaca. Waa ta keentay shacabka reer Somaliland in ay ka warwaraan oo runtii ay ka tiiraanyoodaan, ay idhaahdaan eedayay fartaydii, oo runtii maanta ay ku noqotay niyad jab. Saas daraaddeed way jiraan dhalinyaro kooban oo wanaagsan oo tayo leh oo ku jira golayaasha deegaanka Somaliland, laakiinse majority-ga dadkan hadda jooga ma aha dadkii runtii ay shacabka reer Somaliland ku hamiyeyeen, ay islahaayeen hankiina, himiladiina, sumcaddiina iyo aragtidiina ayay martabad sare gaadhsiin karaan.
Waan karta Cabdiraxmaan, bal haddaad si kooban sawir nooga siiso aniga iyo daawadayaashaba shaqada dowladda hoose iyo structurekeeda iyo habka waaxyaha iyo degmooyinku, guddoomiyaasha degmooyinka ay u shaqeeyaan iyo waxay awood leeyihiin waxaanay awood u lahayn, bal aniga iyo daawadayaashaba sharax kooban naga sii.
Waa su'aal aad u wanaagsan. Horta dowladda hoose waxay adeego u tahay waa bulshada. Bulshada cashuurta waxay u bixisaa in adeegyada ay u baahan tahay runtii in laga hormariyo, hadday xagga waxbarashada noqoto, hadday xagga caafimaadka noqoto, hadday xagga iskuullada noqoto, hadday xagga stationada noqoto, hadday xagga garoomada noqoto, hadday noqoto xagga bilicda caasimadda, hadday noqoto xagga security-ga, hadday noqoto xagga dadka danyarta ah ee tabaalaysan in kor loo qaado kale, hadday noqoto la dagaalanka faqriga oo kale, inay dadku leer helaan, koronto ku filan, inay biyo helaan, inay caafimaad helaan. Waa tiirarka asaasiga ah runtii dowladda hoose ay u taagan tahay inay had iyo jeer ka jawaabto. Sidaad ogsoon tihiin, dowladda hoose waxa ay degmadan caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay sideed degmo. Sideedda degmo waxay leedahay sideed guddoomiye, oo guddoomiye waliba wuxuu xil saaran yahay degmo. Guddoomiyuhu waxaa loo xil saaray runtii inuu u kuurgalo marxaladda dhabta, baahida dhabta ah ee runtii degmada khusaysa. Wixii wax ka qaban karayana inuu ka qabto, wixii aan wax ka qaban karayn inuu dowladda hoose u gudbiyo. Sidaad ogsoon tihiin, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxaa jira kulan ay ku kulmaan sideedda degmo guddoomiyeyaashoodu iyo muxuu ahay golaha fulinta mas'uuliyiinta u sarsareysa runtii, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xog hayahoo kale. Sabti kasta waan filayaa kulankaas waxaa lagu lafaguraa ama lagu faanqeeyaa dakhliga ka soo xarooda sideedda degmo, waxaana jawaab celin laga bixiyaa runtii meelaha ay daldalooladu ka jiraan. Iyadoo ay saa tahay ayaa haddana runtii guddoomiyaasha degmooyinku waxay runtii dib u dhac weyn ay u horseedaan koritaanka runtii degmooyinka. Oo anigu waqt waxaan xasuustaa waqtigan dhalinyarada ahaa, xaafadaha dhexdoodaan kubad ku ciyaari jirnay, kubadahan ku ciyaari jirnay oo garoonano ahaa. Gaabka jiraa waxa weeye guddoomiyaasha degmooyinku waxay siiyeen awood aanay lahayn, iyadoo oo runtii Meel walba runtii oy gelayaanna runtii loo adeegsanayo oo ay u adeegsanayaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, sida maayirka iyo maayir ku-xigeenada iyo xooghaynta oo kale. Waxaad arkaysaa xaafado dhan oo aan munaasib ku ahayn inay deyr samaystaan. Xaafad baa imanaysa waaxda, waxay odhanaysaa deyr baan doonayaa in lay sameeyo. Xaafaddaa deyrku munaasib kuma aha in deyr loo sameeya.
Marka waddadii buu gelayaa miya?
Marka maamulka degmadu waxay ku odhanayaan maxaad sidaa lacag?
Haye.
$1,500 baan sidaa buu odhanaya qofku. $1,500 ama $2,000 buu shubaya. Qofkii deyr baa loo sameynaya.
Haye.
Gurigii ku xigaa ku dayanaya, gurigii ku sii xigaa ku dayanaya. Heer waxay gaadhay iminka caasimaddu xaafadaha bartankooda la waayo meelay booyaddii biyuhu marto, baabuurkii dabdamisku maro, gaadhigii meydku maro. Cidhiidhi bay noqdeen xaafadihii, waayo deyr wal xaafad walba shabag bay samaysatay oo deyr bay samaysatay. Taasoo dee runtii aan loo meeldayin oo aan laga fiirsan. Dadka runtii degmooyinka ka soo jeedaana waa runtii dad maaha had iyo jeer ay ka go'an tahay in la xisaabtamaan golaha deegaanka ee hadda jooga. Waa dad runtii juhdi iyo dadaal weyn ugu jira quutul daruurigooda. Cashuurta laga qaadayo waxay ahayd in wax lagu qabto, lagu horumariyo. Cashuuruhu way kala gedisan yihiin laga qaado bulshada caasimadda Hargeysa ku dhaqan. Ardiyaddaa jirta guryaha laga qaado sanadkii. Waxaa jirta liisamada oo toddoba qaybood u kala baxa: darajada koobaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, oo iyagana laga qaado meheradaha suuqyada iyo xaafadaha ku yaalla. Waxaa jirta lacag dheylaya oo meheradaha iyo dadka suuqyaalka laga qaado oo cadadkeedu dhan yahay 1,000 shilin. Waxaasoo lacaga waxaa laga ururiyaa shacabka tabaalaysan ee aan haysan jidadka, ee aan haysan waxbarashada, ee aan haysan caafimaadka, ee aan haysan goobo runtii ay ganacsigooda runtii ay ku soo bandhigaan. Oo xitaa waxaa qaali laga dhigay oo jira in dad private ay samaystaan sariibado waaweyn oo dadkii danyarta ahaa dibadda loo soo daadiyo, oo sariibadaha waaweyn lacag qaaliya lagu kareeyo, oo dadkii danyarta ahaa waddooyinka iyo sharciyada bartikooda ay fadhiyaan oo riski ama halis ay ku jiraan baabuurta, oo wixii lacag laga dhigo qaali laga dhigay. Waxaad ogsoon tihiin sideedda degmo haddii aad u dhabo gashaan male MCHyo ku filan oo hooyooyinka xaamilooyinka sidkooda lagu ogaado, talooyin lagu siiyo. Police stationna casriya male, oo police stationada iminka ka jira caasimaddu waa kuwa qadiimiya. Waxaa loo baahan yahay in la helo qaybtii dumarka lagu xidhayey. Waxaa loo baahan yahay in la helo qaybtii dhalinyarta under age-ka ee da'doodu 15-ka ay ka yar tahay meelo lagu xanaaneeyo. Waxaa loo baahan yahay meelo dadka waaweyn la geeyo. Waxaa loogu baahan yahay meelo dadka madaxda lagu xidho. Meel waxaa lagu wada xidhayaa sheekhii, siyaasigii, ardaygii, sarkhaankii, cid walba iga geeya, qol baa la isugu wada geenaya.
Qol baa la isugu geeyay.
Markaa halkaa inanka dhalinyarada ay maanta iskuulka dhiganaya lagu xidho, beritole wuxuu ka soo baxaya isagoo falaagoobay oo.
Waan karta Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, dhibaatooyin badan baad ka hadashay oo guud ahaan caasimadda haysta iyo bulshada. Dadkan mas'uuliyiinta ahi markay iyagu meesha imanayaan, qofku wuxuu ballan qaadaa inuu wax bedeli doono, dhaliilo badanoo jira oo meesha ka saari doono. Haddana intaasoo dhaliilood iyo intaasoo baahiyood oo deegaankii iyo caasimadda ka jira ayaad sheegtay. Dadkan maamulka ah ee dowladda hoose Cid ilaalisa oo kasoko shacabka oo dowladda ah oo la xisaabtanta, maadaama ay wasaaradda arrimaha gudaha ilaa minister leeyihiin, maxaa hortaagan in wasaaradda arrimaha guduhu, gaar ahaan waaxdii dowladaha hoose, ay la xisaabtanto dowladii hoose? Caqabada hortaagan ee dowladdii waaxdii fulinta ka hortaagan in dowladii hoose ay la xisaabtamaan?
Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose xidhiidh adag bay leeyihiin. Had iyo jeer qofku markuu ololaha ku jiro ballanqaadyo badan buu runtii sheegaa. Haddii uu xilka ku guuleysto, waxa ku weyn ee ujeedkiisu yahay waa inuu dee dadkii soo doortay uu ka shaqeeyo qasdigii ama ujeedkii ay u doorteen. Marka waxa weeye marka koobaad guriga seeska laga dhisaa. Xildhibaankan hadda saaxadda yimi ee golaha deegaanka ee dadku soo doorteen nidaam cankee buu ku yimi? Waxa weeye markiisii hore waxau ku yimi nidaam reeraysan buu ku yimi oo aqoon iyo karti uu leeyahay kuma iman. Waxa weeye caqabadda koowaad ee jirta waxa weeye in qofkii muhiimka ahaa ee ishiisu durugsanayd ee xogogaalka ahaa ee dadka la baahida ahaa ee muxuu ahaaye in bulshadiisa dee qof bulshada ku milmay halkii saaxadda la keeni lahaa oo xitaa tartan loo qaban lahaa musharaxiinta tartamaysa oo jufo walba musharaxiinta ka imanaysa inta miis la soo wada fadhiisiiyo, nin walba rikoorkiisa iyo taariikhdiisa dib loo raaco, bulshada mustawuu ka taagan yahay iyo halkuu kaga suntan yahay loo kuurgalo oo tartan transparency loo qabto iyadoo oo nidaam cadaalad ku dheehan tahay loo tartansiinayo. Xildhibaankan hadda joogaa nidaam caynkaasa kuma iman ee wuxuu ku yimid nidaam gacan ku rimisa oo odayaashu runtii ay ka dhaadhacsan tahay kana afmiishaara oo wax inoo soo goyn kara oo ma garanaysaa xaqeena iyo xuquuqda aynu leenahay inoo soo dhicin kara, innagana wax inoo tari karaa. Laakiinse ka ay ku weyn tahay ee ku fikiraya in shacabkani halkay taagan yihiin hore ay uga socdaan, runtii si fudud saaxadda kuma imaado. Had iyo jeer saaxadda waxaa imaada waa qofka afka xooglaha ah. Taasi waxay dhashay markii uu kursiga qofkaasi ninka caynkaas markuu kursiga ku fadhiisto in de waa nin waxay ka dhigan tahay nin la shaqo geeyey oo cid group ama cid gaare ay ka dambayso. Marka ninkaas wuxuu ku koobnaanayaa un ciddii u cumaamaday ee sida qaldan ugu cumaamaday inuu iyaga ka fuur yeelo. Odayaashii isaga soo doortay inay xafiisyada ugu yimaadaan oo mid walba baloog iyo haaf baloog iyo baabuur iyo shidaal lagu qoro ayuunbay noqonaysaa. Marka ballanqaadkii humaagga ahaa uu dadku u ballanqaadaya had iyo jeer meesha way ka baxaan. Shacabkuna gadaal bay ka ogaadaan qofka caynkaasa. Iminka shacabka caasimadda markaad aad runtii dee xoogagaal baa tahay, nin bulshaawiyaa tahay, meelaha lagu kulmayo iyo hadday basas noqoto iyo hadday meel public oo kale ay noqotoba dadku way ka soo taagan yihiin maanta golahan deegaanka hadda jooga. Waanay dadku waxay ka shidaal qaadanayaan golihii deegaanka hore. Taasi waxay dhali doontaa in imika kuwa soo fool leh ee jidka soo haya runtii aad loogu fiirsan doono oo muxuu ahaaye saaxadda ay iman doonaan dad macquul ah oo shacabka caasimadda ku degani ay ku hirtaan oo ay muxuu ahaaye ay dhaawacyadii iyo daldalooladii iyo baahiyihii jiray ee inta badan ay la daladhacayeen, ay ka fikirayeen, ay maanka ku hayeen, runtii ay ku ilaawi doonaan.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Inay ka waantoobaan oo Ay ducufnimo tahay runtii inaad door biddo garabkaad saarto adeerkaa oo dantiisa khaaskaa u ordaaya oo berri markuu kursiga fuula albaabka kaa xidhanaya. Waxaan dhallinyarada shacabka reer Somaliland ku boorinayaa, ku bogaadinayaa in ay fadhiga ka kacaan oo ay ka midoobaan fariiqooyinkan uu maanta qarankeennu qaybsamay, in ay dhallinyaradu ay la yimaadaan fikrado caafimaad qaba oo lagu suurin karo qabyaaladda. Waxaan hubaa haddii dhallinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiga ka kacdo, ay qacmaha isqabsadaan oo dhinac u wada jeestaan, in qabyaaladda halkeeda lagu gubi doono oo ay ku karantimayn karayaan. Laakiinse intuu mid waliba uu adeerkii uu berber taagan yahay oo sacabka u tumaayo, wax inoo suurtagelaya haba yaraatee ma jiraan.
Waan karta Cabdiraxmaan, gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Haatan waxaa tahay musharax u taagan doorashada soo socota ee golaha deegaanka caasimadda. Dad badan oo dhalinyaro ah ayaa laga yaabaa inay kula aragti yihiin, ay kula tabayaan inay dhaliilo badani jiraan, baahiyo badani ay jiraan. Bal haddaad si kooban kow iyo laba aada noo tiraahdo, maxay tahay tala soo jeedintaada ku aadan waxa aad rabtaan inaad muhiimadda siisaan ee aad bedeli lahaydeene maanta saaxadda aan oolin? Adoo si kooban waqtiga inagu yar inoogu soo koobaya, maxaad tala ahaan dadka aad isku aragtida tihiin aad ka midaysan tihiin in aad waddanka wax kaga bedeshaan?
Horta way jiraan dhalinyaro fara badan oo dhigayga ah oo anigay la mid ah oo runtii han leh oo tartan ugu jira golayaasha deegaanka, baarlamanka iyo masabyada kale ee qaranka. Haddaanu anigu iskatayga ka hadlo, barnaamij siyaasadeed baa runtii aniga ii qorshaysan aan doonayo inaan ku horumariyo caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa. Haddii aan kow iyo laba ka idhaahdo barnaamij siyaasadeedka ii qorshaysan aan doonayo inaan ku hanto shacabka caasimadda Hargeysa, aan is leeyahay runtii haddii aad maanta aad talada dalka ku guuleysato, haddii Alla idmo, horseed baad ka noqon kartaa. Tallaabada koowaad aan runtii jecelahay inaan qaado waxay tahay inaan kala xadeeyo, kala qorsheeyo, kala habeeyo suuqyada ganacsiga, waddooyinka, baabuurta, xoolaha iyo dadka oo maanta intiiba ay isla falgaleen caasimaddii, muraayaddii, xuduntii qaranka. Waxaan kor u qaadi doonaa bilicda caasimadda Hargeysa. Waxaan dhirayn ku samayn doonaa shaaricyada waaweyn ee caasimadda Hargeysa iyo waddo wal oo iyo waddooyinka waaweyn ee xaafadaha dhex mara. Waxaan sidoo kale runtii aan caasimadda kusoo kordhin doonaa oon u korgeli doonaa sideedda degmo oo runtii aan dib u habayn ku samayn doono. Waxaan sideedda degmo keeni doonaa, haddii Alla idmo, dhalinyaro akaademiga, aqoon-yahana, aragtidoodu ay durugsan tahay, marxaladaha iyo baahiyaha dalka ku gadaaman ama ka jira ka dheragsan, dhalinyaro ay ku weyn tahay muwaadinimadu oo runtii aqoonta ay barteen ku horumariya runtii dalkooda iyo dadkooda ayaanu keeni doonaa degmooyinka. Waxaanu ka ballan qaadi doonaa shacabka caasimadda Hargeysa ee cashuur bixiyayaasha ah inaan nin dambe albaabkiisa aan lala soo bixi doonin, inaan muwaadin dambe xafiisku ku shaqaynayo cashuurta aan loogu dooni doonin, in hab electronic ah oo casriya aan cashuurta runtii aan u samayn doono oo qof waliba isagoo mabsuuda oo faraxsan oo cashuurta Nidaam sahlan uu ku bixin doono, maadaama adduunkii maanta casri uu noqday. Waxaan soo kordhin doonaa oon ballan qaadayaa, waxaa jira dad danyar ah oo tabaalaysan oo waktiga la daalaadhacaya oo carruurtoodii u waayey inay jaamacadaha iyo iskuullada ay ka bixiyaan. Waxaanu samayn doonaa guddi guud oo ka kooban dad mas'uuliyiin ah, haldoor ah, labeen ah, oonu ka samayn doono sideedda degmo. Dadkaasi waxay u kurgeli doonaan dadka danyarta ah ee baahan. Waxaanu u samayn doonaa goobo ganacsi ay quutal daruurigooda kala soo baxaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cismaan Cali Guhaad. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhalinyarada oo caawa uu marti inoogu ahaa Cabdiraxmaan Cismaan Cali Guhaad oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Cabdiraxmaan waan uga mahadnaqaynaa ka qaybgeliisa barnaamijka. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haye.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa duubistii, farsamayntii iyo isku dubaridkii injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir. Barnaamijka kan xiga intaynu iskugu imanayno, waana Maxamed Xasan Daacad oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabad geli.